Asalaamu calaykum. Nin dilay 52 qof oo qoys dhanna baabi'iyey. Anatoli wuxuu ahaa mid ka mid ah dilayaasha taxanaha ah ee ugu halista badan taariikhda Yurub. Waxaa lagu naaneysi jiray Bahalka Ukraine. Wuxuu qirtay inuu dilay 52 qof intii u dhaxeysay 1989 ilaa 1996. Anatoli wuxuu ku dhashay tuulo la oran jiray Laski ee ku taala dalka Ukraine sanadkii 1959. Hooyadiis waxay geeriyootay isagoo yar. Waxaa muddo lagu korinayay xarun agoomeed. Wuxuu sheegay in caruurnimadiisii adag ay saameyn ku yeelatay asiga noloshiisa, inkastoo taas aysan cudurdaar u noqon karin dambiyadiisa. Markii uu weynaaday, wuxuu qabtay shaqooyin kala duwan oo ay ku jiraan shaqo badeed. Noloshiisa ma ahayn mid deggan, wuxuu marar badan u guuray meelo kala duwan. Dilalkii ugu horreeyay uu geystay waxaa la xaqiijiyay inay dhaceen 1989. Markii hore wuxuu la shaqayn jiray nin kale, balse markii dambe kaligiis ayuu sii watay shaqadiisa. Dadka uu bartilmaameedsan jiray ma ahayn hal nooc kaliya. Waxa uu dili jiray rag, dumar, carruur iyo qoys dhan. Tan waxay ka dhigtay mid adag in boolisku ay ogaadaan qaabka uu u shaqeeyo ninkan. Wuxuu lahaa hab uu u sii joogteeyo oo uu isticmaali jiray. Marka hore wuxuu dooran jiray guryo ka fog meelaha dariska ay degan yihiin ama meelaha dadka ku badan yihiin, yacni meel cidlo ah. Marka hore wuxuu dili jiray aabaha guriga, kadibna qoyska kale, hooyada iyo caruurta ayuu baabi'in jiray. Kadibna hantida guriga taal ayuu dhici jiray, dahab, lacag, wax guriga yaalo. Kadibna guriga wuu gubi jiray. Hadduu arkay xitaa qof markhaati ama qof uu ka shakiyey oo isdhaho qofkan ayaa ku arkay oo beri kugu markhaati furayo, qofkii isagana wuu dili jiray. Dilalkii ugu xumaa wuxuu geystay 1995 ilaa 1996. Waxay ahaayeen xilligii ugu adkaa dilalka badan. Muddo dhowr bilood ah ayuu wuxuu ku dilay dhowr qoys, guryo badan ayuu gubay, caruur badan ayuu dilay. Xitaa dadka wadooyinka maraya xitaa ma dhaafi jirin. Mararka qaar waxaa dhici jirta hal weerar inuu ku dilo 4 ilaa 10 qof. Sababta ugu adkaatay inay booliska qabtaan ayaa waxay ahayd wuxuu ka shaqayn jiray gobollo kala duwan. Yacni marba meel ayuu u guuraa oo shaqo ka bilaabaa, meeshaas ayuu qofkii joogaba uu dilaa. Kadibna maxaa la dhahaa, cadeemihii wuu baabi'in jiray. Dad badan ayaa cabsi weyn galay. Waxaa la bilaabay in baadigoob aad u weyn la sameeyo. Waxa ugu murugada lahaa ayaa waxay ahayd wiil yar oo lagu magacaabi jiray Yuri Mazula. Intii baaritaanku socday, boolisku waxay qabteen nin aan waxba galabsan oo la oran jiray Yuri Mazula. Waxaa lagu jir dilay xabsiga isagoo lagu eedeynayo dilalka, ugu dambeynna halkaas ayuu ku geeriyooday. Kadib ayaa la ogaaday inuu xiriir la lahayn dambiyada. Kiiskan wuxuu noqday fadeexad weyn oo ku dhacday baaritaanada Ukraine. Bishii Abriil 1996, kadib baadigoob aad u ballaaran, boolisku waxay heleen xog ku saabsan ninkan Anatoly. Waxaa lagu qabtay guri uu joogay. Markii guriga la baaray, waxaa laga helay qori la isticmaalay, alaab laga xaday dhibanayaal iyo cadeymo kale. Kadib waxaa la xaqiijiyey inuu yahay ninkii la raadinayay. Markii la qabtay, wuxuu qirtay dilal badan. Wuxuu mararka qaar sheegay inuu maqli jiray codad amraya inuu dilo, laakiin baaritaano dhimirka ayaa la ogaaday maskaxdiisa inay caafimaad qabto oo uu ogyahay waxa uu sameynayo oo waxaa dhan ku talagal u sameynayo. Maxkamaddu waxay ku heshay dembi ah inuu dilay 52 qof, dhac guri inuu geystay, inuu dad badan laayay, dembiyo kaloo fara badan, xitaa caruur inuu dilay. Marka hore waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, laakiin markii dambe xukunkaas waxaa loo bedelay xabsi daa'in ah kadib isbedelo sharci oo ku dhacay dalka Ukraine. Wuxuu ku dhintay xabsi ku yaalay gobol ka tirsan Ukraine sanadkii 2013 isagoo jiro 54. Kiiska Anatoli wuxuu weli ka mid yahay sheekooyinka dambiyada ugu naxdinta badan Yurub. Muddo ku dhow 7 sano ayuu argagax ku hayay Ukraine, isagoo dilay rag, dumar, caruur wax aan waxba galabsanin. 1996 ayaa lasoo afjaray mid ka mid ah silsiladaha dilalka ugu xumaa taariikhda casriga ah ee Yurub, laakiin xanuunka iyo khasaaraha uu ku reebay ayay weli xasuustaan ilaa iyo maanta.